Asalaamu calaykum asxaabteeda khaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaab, maanta waxaan ii wadaa vlog aan inaba caadi ahayn, video qurux badan waaye. Jimca mubaarak. Waxaan rabaa in idinkaga faa'iideeyo routine yar. Waa maalin jimca ah, waxaan aaday meeshii hilibka, yani suuqa hilibka aan kasoo adeegto. Marka insha Allah ka faa'iideysi wacan ee hilibka saan u keedsado iyo macmacaan yaroo shidan ayaa idinkaga faa'iideeya, casariye ah. Video qurux badan waaye, like-ta la ii saaro, dhiirgelin ayay ii tahay, ii share gareeya. Aada u mahadsantihiin. Isla socod wanaagsan ilaa dhammaadka. Waan soo baxay, waxaan aadaynaa suuqii. Suuqa hilibka nagama fogo anaga, waxaa waaye marna Islii ka doonanaa, marna waxaa waaye areadeena. Haddii aad degan tahay Parklands waa garanaysaan. Waxaan kasoo adeeganaa City Park, meel ay ku qoran tahay supermarketka la dhaho On the Way, meel oo Hindi ay leedahay waaye. Hilib oo xalaal ah ayaan kasoo iibsanaa. Haddii kawaano kalena way jiraan, laakiin kuwa hilibkooda hilib nadiif eh waaye oo maasha Allah dadka ka shaqeeya xataa oo gloves xiran yihiin, kaaliska arag eh. Marka asxaabta, hadda waxaa waaye waan usii socdaa, insha Allah waan idin tusi doonaa meelay ku taalo. Isla socod wanaagsan. On the Way dhac waa soo galaysaa supermarketka gudihiisa. On the Way yaa la dhahaa supermarketkaba. Waa kaasa ujeedaa, saanay u diyaarsan tahay, intii kugu filana qaadanay, 10 kiilo xataa waa lagu xirxirayaan ku dhahay. Maasha Allah, aduu fridge kale gashanaysaa. Dee Ramadaanka intaan la gaarin kasoo wardoona idin leeya alaabtaan. Dhac waa iibsanaysaa, jag gurigaaga iska dhigana. Hilibka waa kana, kani waa lo, anuu lo-da ma jecli. Hilib shiidan waa ka heleysaa, hilib geelaa ka heleysaan, hilib ariyaa ka heleysaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaan yaa intaasoo shaqaalaha ka shaqeyso. Dee waa ka anuu nadaafadiis isu u diyaarsanyin waxaan ka helay ma ogi, Isliyaan ka adeegan jiray. Markaa meeshaan bartay waxaa iska daayay meeshaan ka adeegan jiray. Dee maasha Allah.
Park ayuu ku yaalaa. Waan kasoo laabtay, gurigiyaa imaaday. Asxaabta, waa ujeedaan hilibka waxaa waaye waxaa rabta kasoo qaadan, haday noqoto digaaga, haday noqoto hilibka lo'da, hadii rabto hilibka geela, inta kugu filan. Kabacdi fridgeka gashanaysaa, midka shiishiidan kiila kiila uga soo qaadanaysaa, waa xirxiranaysaa. Mashiinta oo lagu cabirto miisaanka yaraa soo gadanaysaa, raqiis waaye. Kabacdi waa ku xirxiranaysaa, dhac fridgeka ku aruursanaysaa. Hilibka digaaga waa kaasaa, hilibka geelana waa ka, kan oo shiidan asagana waa kaasaa. Maasha Allah, mashiinta yarta aan isticmaalaa asxaabta markaan cabirayo. Kadib waa kaasa, kan waaye, $10 ka yaraa la gadaa mashiintan. Kadib waxaa waaye qiyaastaada inta kugu filan, tumin tumin, ruwac ruwaca u xiran kartaa. Dhac frinjeerka gelinaysaa, 3 isbuuc, 2 isbuuc ha kugu jiro. Maalin kasta hilib ma dooni kartid. Marka waa kaasa asxaabteeda, hilibkaaga dhag waxyaraa kasoo qaadanaysaa marbo. Hilibka shiidan aadaa u jecelnahay, waxaa waaye waxaan ku isticmaalaa suugooyinka, marka saas darteedaan usoo badsadaa. Adiga intaas 3 isbuuc ay haynaysaa, fridgeka gelinay, dhag waa dhamaatay. Kadib waan kasoo tagay asxaabta, casariye yaraan kasoo tuuray. Caruurtii ii joogtay, maanta waxay ahayd maalin jimca. Marka waan boobsiiyey asxaabta, video ila socda. Waa cinnamon roll. Burkan wax badan kama sameyn, muddo badana idiin soo gelgelin jiray. Maanta waxaan iska dhahay un tusi sida oon loo sameeyo rollska. Keliya burka waxaan ka sameeyey waa bur, cusbo, sokor, leebito, xabad ukun ah iyo wax yaroo caano booro ah, intaas un. Markaa burka soo fidisid, kooda hore burka waa soo qamiirine. Markuu soo qamiiro 40 daqiiqo kadib unbaa fidinaysaa. Markaa fidisid, Blue Bandka ama subagaas aa isticmaaleysaa, butterka waa marmarinaysaa. Haddii ay rabin waa iska dayn kartaa, muhiima inaa marisid. Kabacdi markaasaas u marisid, sokor yaraa soo qaadanaysaa, waa ku yara daadinaysaa kor si oo hadhowdii dhadhanka usii maceeyo. Haddaa rabina sokorta muhiima, waa iska dayn kartaa. Kadib waxaa soo qaadanaysaa cinnamon ama qorfaha shiidan, midka diyaarsana soo qaadanaysaa. Bacdeen waa kusoo dadaadinaysaa, sidaasa ugu soo daadinaya isaga dhan meel kasto. Kadib markaa saas ugu soo shubtid oo ka buuxi adiga, waxaa la rabaa inuu dhadhan fiican kusoo baxo. Yaa qorfaha waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo markii saan loo sameeyay, dhadhankiisa waa heer sare. Bacdeen haddana waa kaasaa, waan diyaar, waan la laabayaa.
Isaga dhan waxaa tartiib tartiib u wad, maadaama burka aada u balaaran yahay. Yaa xoog ha ku wadan, dhig kale waxaa kaa kala gogo-aya. Kadib markaa saas usoo laabtay, bur yaraa meesha marineysaa. Bacdeen saasa aa usoo qaadaysaa isaga dhan. Hadaarta biyaa marineysaa qaybta hoose iskugu dhajisid, laakiin muhiima inaa biyo marisid. Bacdeen mindiyaa soo qaadanaya, saxankii foornada kula gelin lahaa kan waay, saliidaa soo mariyay, midka ugu balaaran waay saxankan. Bacdeen mindidaasa soo qaatay, waan jarjarayaa asxaabteeda. Mindi muhiim ma ahan, xarigaa jiro la isticmaalo ama dun, duntaasaa ku jarjaraysaa, laakiin inta badan dunta waqtigii kaa luminaysaa. Mindidaada soo qaad abaah, jarjar, waqtigana kaama lumaayo, easy waaye. Hadda saa ujeediinba waa soo jarjaray asagay dhan. Saxankii foornada ayaa meesha ii yaalo, aan sasaarayaa asxaabteeda. Waa kaasaa, maasha Allah. Yaa kaaliska aragan ku dhahay, wuxuu kusoo bixi doonaa casariyo qurux badan, dhadhan macaan leh, aada u fudud, kaaliska arag caruurta siiba aaday u jecel yihiin afaarahan. Intaa usoo gadi laheyd u sameey, walaahi way ka helayaan. Kadib waxaa waaye saxanka saliida marsan asxaabta, bur ma ku daadinaya because maba ku dhagay, waa ogahay. Hadda waa kaasaa asxaabteeda quruxda badan, asaga dhan meesha soo saaraya. Qeybtii labada haddana bilaabanayna, waa boobsiinayaa. Ila socda oo ka faa'iideysta. Saasaa ugu soo shubeysaa, sokor yaraa ku yara daadineysaa, haddaa rabinna waa iska dayneysaa. Kadib haddana waa laalaabaysaa isla stepkii hore leela maraa. Yaa saa ujeediinba sidaas asaga dhan soo lalaabay. Kadib haddana waxaa buraa marineysaa si aa meesha kale u saaratid. Kadib waa jarjareysaa asxaabta. Asaga dhan markaan soo jarjaray sidaan ayuu kusoo baxay quruxda badan, maasha Allah. Waxaan gelinayaa ovenka, waxaan u geynayaa 180 30 daqiiqo. Kadib waxaan isku soo laabanaynaa, ilaa 35 daqiiqo ayuu ku karaa inta badan, laakiin foornadaada way ka duwanaan kartaa teeda. Marka waa kaasaa asxaabteeda, wayna isku soo laabanaynaa. Waa kana asxaabta quruxda badan, markaan kasoo bixiyey sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Cinnamon rolls aan inaba caadi ahayn, dhadhan macaan leh, qurux badan. Waa kaasaa. Korka waxaa uga soo daadinaysaa malab, haddaa ka jecleen malabkan, caanaha macaan oo condensed milk loo yaqaano ayaa kusoo daadinaysaa. Hadda saa ujeediinba caanahaas ku fiican yahay, isku soo baxayaan. Kadib waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo alaabtan. Gaxwo qareer ah ama shaaxan sokor badan lahayn aa ku cunaysaa. Dhadhanka waa top, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aaduu u macyahay, aaduuna u fudud yahay, oga faa'iiday familka, caruurta. Videogana waxaan ku dhahay like-ta hala saaro asxaabta, soo asxaab badan u gaaro, maxaa yeele waqti badan baa iga galay, dhiirigelina way ii tahay like-ta. Aadaan kaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan. Intaada nala soo gaartay, Ilaah jare xasanada kaa siiyo. Haddii like-ta noo saar oo noo share gareey, inta nagu cusubna soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Ee videogan hala share gareeyo. Intaa videogan videos ku kulmeen, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayna ku cayilayaan. Cunto qurux badan waa, hilib iyo baradho iyo wax isku dardara waaye. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Video hadduu kusoo gaaro, like-ta noo saar. Sidoo kale waxaa ka maqnayn cabitaan milkshake ah oon inaba caadi ahayn, si qurux badan loo sameeyey, oga faa'iiday caruurtaada. Waxaan ku bilownay digsi baan dabka soo saaranay, subag ayaan kusoo ridnay ama butter saa u taqaanid bo. Kan Blue Bandka xataa waa isticmaali kartaa, laakiin kan mid kale waaye, kan Blue Bandka ma ahan. Kabacdi waa dhalaalinaysaa. Markii dhalaasho waxaad soo qaadanaysaa ukun. Ukunta hadaarta afar xabaa ka dhigan kartaa, laakiin aniga qiyaasteedan ku socdaa, laba xabaan ka dhigtay. Ukuntaa kowda hore shiilaynaa. Markii si fiican iskugu shiilmato ay yaro karto ayaan maxay ahayd gadaal waxyaabihii kale uga soo darsan doonaa. Waad ujeedaan hadda say noqonayso, ukuntii way sii yaraatay. Bacdeen basal aan soo jarjaray baan kusoo daadiyey. Kadib haddana waan isku yara shiilayaa basashii iyo ukuntii. Waad ujeedaan say noqotay haddana. Kabacdi dabool baa saareysaa, waxyar yara shiilmato. Markay isku shiilmaan si fiican noqdaan ayaad usoo laabanaysaa. Kabacdi waxaa meesha igu daarsan qudaar ayuu nooca, balse step step ayaa idin tusayaa insha Allah. Karooto ayaan soo jarjaray waaye tan, waxaa waaye hal xabo karooto bay ahayd. Kabacdi waxaa isku yara shiilaysaa. Bacdeen waxaan kusoo darsanayaa xawaajiyaal kala duwan. Kani waa mix spices, waa xawaajiyaal isku jirjiro, waxaan badnayn baan uga soo dari doonaa, saa ujeedeenba. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa waxyar oo hilibka kiisa ah, beef masala.
Sorry, basbaas ayuu leeyahay midkani, saas darteeda wax yaraan ku daray, ma jecelin ku bato. Sidoo kale waxaan kusoo daray paprika, barbarooniga gaduudka oo shiidan waaye. Kabacdi waxaa waaye waxaan kusoo darsan doonaa wax yar oo maraq digaaga. Kuma soo badinayo kaas, laakiin half unbaa ku darsanaya, asxaabteeda. Waa kaasa, half aan ku daray. Bacdeen waa isku gadgadinaysaa ilaa iskaga dhex gasho, xawaajiyaasha jismiga galaan. Kabacdi dabool ayaa saareysaa, inay isku huuraan la rabaa alaabtan. Yaa waxyaabaha kale u kaadinaysaa koodii hore, intaan baa isku yara huurinaysaa. Cusbana waxaaba adaa iska fiirinaysid, cusbada hadda ha ku darin maadaama maraq digaag ku dartay. Kabacdi, asxaabey, waxawaaye hilib geel waaye kan, suqaar ahaan camal liigu soo dhiibay ani. Hilib geel caadi waaye oo jarjaran. Waxawaaye waan soo kariyay. Intee kusoo karisa dheh? Pressure cookerka. Pressure cookerka waxaa waaye hufaa ku siinaysaa, sababtoo wuu adagya hilibka geela. Yaa dabkan saara hadaa dhahda caadi aan u karinaa, geedu ahaana. Marka waxaa laga rabaa inaad soo biyo kusoo karisid. Yaa pressure cookerka hadduu ku yaalan, biyaa la ku karinaysaa. Hadda waa ujeedin hilibka ani waan soo kariyey, kadib aan kusoo daadiyey. Adiga wax kiilo wax yar ka yar ahaa. Kadib waxaa waaye hadda waxaan kusoo darsanaya wax yaroo soya sauce. Soya sauce waxaa waaye sida vaniilada camal oo eg tahay, laakiin waxaa lagu talagalay in lagu darsado suugada iyo waxaas. Laakiin haddaa ku badisid, suugadaada madow bay noqonaysaa. Marka waxaa waaye just wax yar oo hilibka qurxinaya le ku dar. Bacdeen choma ayaa kusoo darsanayaa, choma sauce. Midkan hilibka loogu talagalay, hilibka guduudinaya, wuuna maceynayaa. Okay, waxyaaran ku daray, kuma badinin. Kadib waxaa waaye waa isku yar huurhuurinaysaa, waa isku qasqasaysaa. Alaabtanaan ku dhaca carafteeda darishka shanaada iga soo sheegin rabo. Marka waxaa asxaabteeda, bismillaah, bismillaah. Hadda saa ujeedaanbo, waxaa waaye dabool baa saare. Kabacdi waa usoo laabtay, 2 daqiiqa ayuu huur ku karayay, dab gaaban ku karayay. Kadib hadda waa kaasa, saa ujeedaan saanay noqotay. Maxaa lagu soo daraa marka? Geeska waxaa ii saarnaa jibsi. Jibsi aan soo kariyay ayaa rabaa inaan gab kusoo siiyo. Yaa lagama sheekeyn karaan ku dhahay, caruurtaada hadday dhadhamiyaan alaabtan, igu wad a ka dhaceys. Marka hadda saa ujeedaanbo, jibsigan ayaan soo kariyey, waxaan badneyn uu ahaa. Kadib karis dambe uma baahna alaabtan, keliya carfisay u baahanta, carfiskan oo ah barbarooniyaal kala duwan. Hadda saa ujeedaanbo, jibsigu karsanya. Marka xoog ha ugu gadgadinin, uu kaa jajabayaa. Tartiib tartiib sasable adi. Hadda saa ujeedinbo, waa isku gedgediyey, asxaabey. Barbarooniyaashaan soo qaatay oo ah jaale, gaduud iyo cagaar. Kabacdi waxaa iyo basal yaroo meesha ku hartay. Bacdeen waxaa intaan karis ma rabto, just waa isku huurinaysaa oo ah carfis le waaye laga rabaa. Marka asxaabteeda qurxo badan, hadda saa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah aan ku dhahay. Alaabtan waxaa waaye waxaa jeceshaa ku cunaysaa, balse ani waxaan jeclaystay inaan rooti dhexda kaga daadiyo, kabacdi aan saas ku cuno. Oh my God, lagama sheekeyn karaan ku dhahay dhadhanka. Sandwicha moodaa dhadhankiisa markaad dhadhamisid. Haddaa artidna malawax ayaa ku cuni kartaa saad jeceshahay. Hadde anigu saas sameynaya, waa idin tusi doonaa waxaan usoo diyaarsaday. Marka ila soc, asxaabe. Hadda saa ujeedaanbo, alaabtan waxaa waaye daboolka u dheerinaysaa, yacni saareysaa. Kadib waxaa waaye 1 daqiiqo bisa siinaysaa, kadib diyaar waaye, waxu dhimana malahan. Maasha Allah, roodhi baa meesha igu diyaarsan. Rootigan waa soo gaday. Waxaa rabaa ina aan dhexda ka saaro waxyar oo waxaan marin doonaa waxyar oo burger sauce, waad tusi doonaa. Kadib waxaa waaye saasaa loo egyahay hamburgerka lagu targalay. Sooskan wuu mac yahay, maasha Allah. Waxyar le adaha ku badinin, lama rabo inuu ka dhadhamo sooska. Waxaa waxyaroo dhadhan sokor sokor camal uu leeyahay, ka buuxinin, tifle. Haddii aa heli karin, tomato sauce le ku shubeysaa. Okay, kadib asxaabteeda, hilibkii iyo qudaartii ayaad dhexda uga soo cubeysaa ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waa wax yar oo simple ah, asaga dhanna saasaa ku sameyneysaa si ay caruurtaada, maasha Allah, hadhowda ugu qancisid dugsiga markay ka imaadaan. Of course hadda iskool ma jiro, inta Kenya joogto way garanayaan, inta oo dibadahana ma garaneyno. Holiday miyaa ku jirtaan adinkani? Okay, hadda saa ujeedaanbo, asxaabteeda, hilibka markaa saas soo saartaan, sooskii haddana korka uga yara daadinaysaan. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, dhadhankiisa waa number one.
Caruurtaadana waa qancinaya, way ka helaan hilibka geelana. Waxaan ku dhahay say taha ayaan u kariyey, jileec saa-id ah waaye. Marka waxaan ku dhahay uga soo tuur. Sidoo kale cabitaan aan inaba caadi ahayn, vanilla shake ayaan uga soo tuurnay. Ila socda. Sandwich iskale adiga, maxaa yeele hilibkana aada u jilcan yahay, baradhadii wax way isku soo baxayaan, kaaliska arag. Hadda waxaa waaye cabitaankii ayaa sameynaya. Short ayuu ahaa videogan, asxaabteeda, Snapkaa soo dhigay. Marka shortka wuu dhudhuuban yahay, saas darteeda ansaan ayaa camal ugu soo dhigay. Ice cream ayaa meesha kusoo daadiyay. Kadib caanaha macaan oo loo yaqaano condensed milk ayaan kusoo darsaday. Caano booro oo 3 qaada camal aan kusoo daray. Kabacdi waxaa waaye sokor yaraa kusoo darsaday. Kadib waxaa waaye food color oo bibiya ayaan kusoo daray oo guduud ah iyo baraf. Kadib waxaa waa isku shiidaysaa. Markaa soo shiididna sidaa ay noqonaysaa. Adiga jalaatada keligeeda saas waa ku sameyn kartaa. Jalaatiyo caaninta isku dartid lagama sheekeyn karaan ku dhahay, haddii aa heli karin waxyaabaha kale aan sheegayay. Caanaha macaana ku sheegayna waa condensed milk. Dee waxaa waaye alaabtani lagama sheekeyn karo. Caruurtaada waxaa waaye ku casuum. Buskut yar aan soo jijibiyaan korka uga soo daadiyay iyo Dairy Milk oo ah shukulaatada geeska uga jeedeen. Marka asxaabey, ee soo tijaabiya cuntada iyo waxaan ku yiri cabitaanka, maasha Allah tabaaraka raxmaan waaye. Way isku soo baxayaan. Caruurtaada, nafsadaada dee iyo familkaagaba uga faa'iiday. Videogana xaqiisa la siiyo, like gareeya, share gareeya. Inta haddana la soo gaarteen waxaa idin leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin. Sidoo kale Snapchatkeyga follow soo dhaha, guys. Waxyaaba badan baa meesha inka dhaafayo, asxaabteeda quruxda badan. Meeshaas ayaa inta badan u badanahay, waxyaabaha gaagaabkan soo geliyaa iyo wararka gaagaaban, ma garat? Marka asxaabteeda, insha Allah xaggaana iga soo follow gareeya, insha Allah intana igala socdaa. Videowana like gareeya, share gareeya. Inta videos ku kulmeen sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.